Sidaa daraaddeed wax ku jaban ma laha amaba ceeb ma laha haddii mas-uuliyiinta ay u arkaan in cidda Soomaaliya wax keensanaysa ay dhinaceeda wax qaadato. Waa in wax la isdhaafsadaa waa wax caadi ah oo adduunka o dhan ay ka jirtaa, laakiin in dadkeena keliya cagaar loo soo daldalo oo lacagtii kaashkeedna la qaataan waxna lagu bedeleen, middaasa waxay tahay musiibo cumrigeeda leh. Tan kale marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalkaygan kooban oo aan kaga hadlayo falqaynta hadalladii ra'iisul wasaaraha. Dabcan sidaad ogtihiinba, ra'iisul wasaaraha waxa uu sheegay in ciidamada Kenya ay yihiin kuwa Soomaaliya ku jooga magaca AMISOM oo markii horena si gardarro ah ku soo galay iyagoo aan cidna idin iyo fasax midna toona uga haysan, sidoo kalena xoog iyo awood ay isticmaalayaan ku joogaan gobollada ay hadda Soomaaliya ka joogaan. Waxay ogtihiin inay duqaymo badan geysteen, inay dad badan oo Soomaali ah laayeen oo ay duqaymo ku dileen, barakac badan geysteen, maxaan ku idhahdaa, sidoo kalena ay diyaaradahooda duqeeyeen, maxaan ku idhahdaa, xarumo ganacsi oo qayb ka ah kobaca dhaqaalaha dalka. Si marka waxaasoo dhan loo afjaro, loo soo gabagabeeyo, Kenyana aanay tallaabadaas foosha xun ay ku gumaadayso shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada qaar ee Soomaaliya aanay ugu sii dhiiran. Haddii marka madaxda Kenya iyo madaxda Soomaaliya isla gartaan in waxaas oo kale aanay dhicin oo ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Kenya ee KDF ta la yidhahdo ay wada shaqeeyaan oo operationka ay samaynayaan uu noqdo mid ay isla og yihiin, iyada laftigeeda wax ku jaban male, aaday u wanaagsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta sharafta iyo qadarinta iyo xushmadda dabcan naga mudane nagu xiran ama ku xiran bartana YouTube-ka Liban Kulow. Waxaan idin leeyahay meel ba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan ama codka iyaga iyo muuqaalka iyaga idiin soo gaari karaba, waan idiin salaamaynaa. Salaan dabcan ixtiraam badan, qurux badan, sharaf badan, kalgacayl leh, walaaltinimo leh, Soomaalinimaduna ay u weyn tahay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan si kooban uga hadlo baryahan. Dabcan waad ogtihiin, waa la socotaan in uu jiray ama ay soo baxayeen warar badan oo ku aadan siyaasadda Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaanna marka ay timaado arrinta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waddanka, taasoo hadda ugu dambayntiina ra'iisul wasaare Roble uu afkiisa ka sheegay inaanu jirin waxba yaraatee wax khilaaf ah oo soo kala dhexgalay isaga iyo madaxweynaha. Sidaas daraaddeedna ay ahayd kutirikuteen iyo waxaan sal iyo raad iyo baar toona lahayn oo ay dadka Soomaaliya lidiga ku ah amnigeeda iyo xasiloonideeda iyo horumarkeeda iyo doorashooyinka hadda ay tiigsanaysa ee la rabo inay u qabsoomaan si waafaqsan cadaaladda, ixtiraamka, wadajirka iyo sinaanta. Weliba waxaa intaa dheer in aan ku dhexgale ra'iisul wasaaraha uu isticmaalay kelmad runtii aan maqaamkeeda leh, taasoo ahayd inuu yidhi doqontu halkii lagu diriray ayuunbay ogaaday, meesha lagu heshiiyey maanay ogeyn amaba goobjoog kumaan ahayn. Taas waxay ku sheegaysaa in wixii la sheegaya oo dhan bay ahaayeen wax ku salaysan wax ka baxsan caqliyadda insaanka saliimka ah. Sidaa daraaddeed Soomaaliya dabcan iyada oo wada jirta, ishaysata, madaxdeedu ay wada jiraan, ayaa waxa ay qaadatay inay u gudubto ama uu dalku aado doorashooyin xor ah oo cadaalad ah, kuwaasoo si siman ay uga qaybgeli karaan musharaxiinta hamiga weyn ka leh inay mar uun talada dalka qabsadaan. Dabcan waxaa imaan doona lama garan karo, waa qof walba iyo calafkiisa. Xukunkana ma aha wax qof walba uu iska habsan karo. Cid waliba waxa ay helaysaa wixii Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahayga subxaana qaadirka uu u maaragtay calaf ugu daray. Hase yeeshee annagu ka shacab ahaan mar walba waxaan rabnaa, jecelnahay, xiisaynaynaa inaan ka gudubno khilaafyada, isqaqabsiga siyaasadeed, muranada soo noqnoqonaya iyo mashaakilaadka ay keeni karaan oo aad idinku ogtihiin. Haddii aan tusaale ahaan wax yar dib idinku celiyo, hadda ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble, waad ogtihiin halgankii lixaadka lahaa, halgankii qiimaha lahaa ee dabcan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu aan ka soo qaatay markii waddanku uu qarka u saarmay inuu galo burbur.
Ciidamo fara badanna ay magaalada Xamar gudaha usoo galeen. Ood ogtihiin nabadoonnimadiisa, sidii uu ciidamadii magaalada ugu saaray, qaabkii xitaa maamul goboleedyadii dalka oo iyagu ka biidiidsanaa muddo kordhintii ay sameeyeen baarlamaanku uu ula fariistay, xal muuqda oo taariikhi ahna uu halkaas ka gaaray. Sidoo kalena madaxweynuhu u egmaday inuu maaragtay dalka doorashooyinka gaarsiiyo. Dabcan ra'iisul wasaaruhu marna ceeb ma laha, waa ceeb kasaliin, waa nin waayo arag ah, aqoon-yahan ah, Soomaaliduna ay rajo badan ka qabaan, laguna kalsoon yahay inuu waajibkiisa ka soo bixi doono. Intaa waxaa dheer marka in markiiba suuqa la geliyey hadallo badan oo liddi ku ah dabcan ra'iisul wasaaraha, oo ay ka mid tahay in uu baddii Soomaaliya Kenya la saxiixanayo. Waxaasoo iyadana kutirikuteen kala noqotay oo isaga laftirkiisa uu xaqiijiyey inaanu marna aan, maxaan ku idhahdaa, ku dhicin amaba u dhowaan karin inuu galo wax ku saabsan saxiix hanti ay ummadda Soomaaliyeed leedahay. Ra'iisul wasaaraha isagoo arrintaa ka hadlaya waxa uu tusaale u soo qaatay, waxa uu yidhi badda Soomaaliya waxaa iska leh wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jigjiga, magaalada Nairobi, magaalada aan idhahday Gaarisa, magaalada Hargeysa, magaalada Gaalkacyo, Beledweyne, Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo iyo meel walba. Waa wax hanti Soomaaliyeed ah, waa ummadda Soomaaliyeed ay iska leeyihiin, waana masiir ummadeed. Marka waxa uu si shafaafiyad leh bannaanka uu sheegay inaanu heshiisna gelin, gelina karin, sidoo kalena aanu jirin xitaa dood ku saabsan arrimaha qaadka oo ah waxa ugu weyn ee Kenya Soomaaliya ugu daba wareeganaysa inay bal dhaqaale ahaan u hesho, maadaama dad fara badan oo Kenyaati iyo Soomaali isugu jira ay ka ganacsan jireen qaadka lana joojiyey. Dabcan qaadka in la fasaxo ama la joojiya waa wax Soomaalida u taalla. Haddeertaanba qaad kale oo qaad la'aan maaha waddanka oo Etoobiya ku yimaada. Etoobiya iyo Kenyana waxba isuma dhamaan Soomaalida. Waa laba waddan oo jaar ah, deris ah labadoodaba. Haddii marka ganacsi siman lala samaysanayo, iyada laftirkeedu waa ra'yi fiican, waayo waxay qayb ka noqonaysaa koridda dhaqaalaha, inkastoo Soomaaliya marka loo fiiriyo ay khasaaro ku qabto oo caws un loo keenayo oo dadkeedii aanay badiil kale laga qaadayn oo lacagta kaashka la qaadanayo. Marka haddii la helayo in ciddii qaad keenta ay waddanka wax soo saarkiisa qaadanayso, sida beeraha Soomaalida wax ka soo baxo oo kale, kalluunka badda ku jiro oo kale, waxaan anagu leenahay ay sii qaadanayaan oo gacmo isdhaafa ay noqonayso, waa wax fiican oo aad u qurux badan, waana waa soo dhawaynaynaa, wax aad u wanaagsan. Sidaa daraaddeed wax ku jaban ma laha amaba ceeb ma laha haddii mas-uuliyiinta ay u arkaan in cidda Soomaaliya wax keensanaysa ay dhinaceeda wax qaadato. Waa in wax la isdhaafsadaa waa wax caadi ah oo adduunka oo dhan ay ka jirtaa, laakiin in dadkeena keliya cagaar loo soo daldalo oo lacagtii kaashkeedna la qaataan waxna lagu bedeleen, middaasa waxay tahay musiibo cumrigeeda leh. Tan kale marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalkaygan kooban oo aan kaga hadlayo falqaynta hadalladii ra'iisul wasaaraha. Dabcan sidaad ogtihiinba, ra'iisul wasaaraha waxa uu sheegay in ciidamada Kenya ay yihiin kuwa Soomaaliya ku jooga magaca AMISOM oo markii horena si gardarro ah ku soo galay iyagoo aan cidna idin iyo fasax midna toona uga haysan. Sidoo kalena xoog iyo awood ay isticmaalayaan ku joogaan gobollada ay hadda Soomaaliya ka joogaan. Waxaad ogtihiin inay duqaymo badan geysteen, inay dad badan oo Soomaali ah laayeen oo ay duqaymo ku dileen, barakac badan geysteen, maxaan ku idhahdaa, sidoo kalena ay diyaaradahooda duqeeyeen, maxaan ku idhahdaa, xarumo ganacsi oo qayb ka ah kobaca dhaqaalaha dalka. Si marka waxaasoo dhan loo afjaro, loo soo gabagabeeyo, Kenyana aanay tallaabadaas foosha xun ee ay ku gumaadayso shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada qaar ee Soomaaliya aanay ugu sii dhiiran. Haddii marka madaxda Kenya iyo madaxda Soomaaliya isla gartaan in waxaas oo kale aanay dhicin oo ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Kenya ee KDF ta la yidhahdo ay wada shaqeeyaan oo operationka ay samaynayaan uu noqdo mid ay isla og yihiin, iyada laftigeeda wax ku jaban male, aaday u wanaagsan tahay. Marka in iyadoon waxaasoo dhan marka la xeerinayn oo aan la fiirinayn dhibaatada iyo gumaadka iyo dhibka lagu hayo shacabka Soomaalida ee ku nool gobollada koonfureed ee Soomaaliya oo ay ciidamada Kenya sida joogtada ah duqaymaha ugu geysanayaan, ku dilayaan haweenka, waayeelka, carruurta oo aan cid ka hadlaysa jirin. Haddiiba marka ra'iisul wasaaraha uu kala hadlay dowladda Kenya inay arrintaas si loo baajiyo ama looga baaqsado loo baahan yahay in ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Kenya ay wada shaqeeyaan, iyada laftigeeda waa soo dhawaynaynaa, waayo haddeer waxay u egtahay Kenya inay xoogaa naga tabaroon tahay. Maalin qofkii kaa tabaroonna talada aad uga baxsan karto ama aad isaga reebi karta waa habboon tahay in la qaato. Marka Guud ahaan markaan isku soo koobo ama isku soo celceliyo hadalladii ra'iisul wasaaraha, kulligood waxay ahaayeen hadallo macquul ah, wuuna iska dheereeyey inuu arrin badeed iyo midna galay. Marka yaan ra'iisul wasaaraha la dhaawicin, oo isagaa laftirkiisa wuxuu ku sheegay qofkii la rabay in siyaasadda laga reebo amaba dhinac loogu riixa, waxaa la yidhahdaa uu yidhi badda ayuu soo saxiixay. Waa runta, hadalkaas waa hadal runa, waana sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha. Marka aad baad u mahadsantihiin. Midnimo iyo wadajir ayaan wax ku noqon karnaa. Adduunyada Soomaalida meel walba ay ku kala firdhisan yihiin. Dalkeenni yaana deeqo, khayraadka Ilaahayna siiyey, meesha khayrka qabtay. Maslaxaddeennu waxa ay ku jirtaa waa wadajirkeenna, inaanu ka shaqayno nabadda. Nin un baan noqon lahaa madaxweyne, kulligaan madaxweyne ma wada noqonayno. Cidduu Ilaahay u calfo ayaa madaxweyne noqonaya. Ilaahay baana naga og cidda noqonaysa. Cid walba marka noqoto, midka maanta jooga hadduu soo noqday iyo mid cusub hadduu yimaadaba, annaga waajibkeenna waxaa nala gudboon inaanu taageerno hadba systemkaas shaqaynaya oo aanan shakhsi taageerin, oo aan fiirinno systemka dalka u horumaraya. Sidaas daraaddeed nabadgelyo, wadajir, xasilooni, midnimo iyo kalgacayl, ixtiraam iyo wada noolaasho ayay danteena ku jirtaa. Waxaan ku noolnahay meesha ugu habboon marka loo fiiriyo Geeska Afrika. Ilaahay meel qarqabta ayuu nagu abuuray. Maaha marka dadkeennu inay baahi iyo colaad iyo qax ku jiraan. Waa inaan ka gudubnaa qarnigan 21aad. Ma aha dadkeennu inay baahi u gaajoodaan annagoo heli karna ama leh xeebta labaad ee ugu dheer qaaradda Afrika. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, caqliyaddeennu ha ka fiicnaato wixii hore aan u soo marnay, oo aan noqonno dad isbeddel la yimaada, isbeddelkaas oo ku dhisan, maxaan ku idhahdaa, sinaan, wadajir, Soomaalinimo iyo dadnimo. Waana mahadsantihiin. Intaasuu ku egyahay kolley falaqayntii aan ku samaynay hadalkii ra'iisul wasaaraha. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe ha noo diidin,